Iyadoo weliba dad badan u arkayeen inuu xafiiskiisa joogo Xamar oo howlgelinta Xamar joogo oosan tegin ayuu furunta taagnay.
Mar dhaweyd weliba khatar uu ku gala gaaray.
Ha, dabcan. Marka haddii hadda la weydiiyo la dhihi lahaa, taliya, waxay ahayd inaad xaruntaada joogto oo meesha ka hogaamisa dagaalka, maxaa ku geeyana? Isagaa sheegi lahay sababta u sababa inuu furunta hore tago. Waana ku ammaanaa. Dad fara badan ayaa si aan qurxanayn oo qallooc ku jiro iyo qorshooyin qaldan ayaa wax uga sheegeen. Ninkaasi wuxuu xaq u lahaa xafiiskiisa inuu joogo ama ugu yaraan meel ka fog uu joogo ayuu xaq u lahaa, laakiin furunta hore dadaal ayuu u tegey iyo dadka kalsooni ku abuuro, waayo dadka kala daada ku dhacay ilaa xad. Waa ku mahadsan yahay, waana in lagu bogaadiyo waaye. Kuwa dhaleecaynta iyo dhaliisha wadana waxa waaye waxaysan ogeyn ka hadlayaan. Taas horta waa sidaas. Qodobka kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo kale, isaga laftiisu hadda waxa waaye waa dadaalo badan oo galay, laakiin kala daadkaas iyo buundooyinkan la dhisayo iyo waxaan ee meesha ka socda iyo kala daadsanaanta waa lagu dhaliilaa mar walbaba. Madaxweynaha Hirshabeelle waa lagu dhaliilaa iyo maamulkiisa waa lagu dhaliilaa. Dhaliishaasna asaguna ma diidano. Annagu hadda markaan Cadale isku aragnay oo aan ku dhaliilnay, wuxuu yidhi dhaliisha anaa soo doontay oo madaxnimo soo raadsaday oo ma diidani. Laakiin waxaan is leeyahay isturxaan bixin badan iyo dadaal badan oo nimankii lagu hakiyey in ay guulo isu bedeli doonaan. Haddana inaan hoos u gala ma rabo, haddana dadaalo fara badanaa jira oo wixii qaldan lagu saxayo.
Duqeyntii iyagu dagaalada iminka diyaaradaha dowladda ay heshay oo nooca muxuu ahay qumaatiga u kacay iyo diyaarado kalaba oo saanad fiican dowladda inay heshay la filaya, haddana maxaa dhaqaajin lahaa dagaalka?
Horta waxyaabahaasaan kuu sheegay waxay u baahan yihiin waa si kasta loogama hadli karo oo loogama hadli karo.
Dadaal ayaa socda leedahay amni lagamana hordhici kara. Aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa oo aad u diri lahayd madaxweynaha dalka ama talahaan aad ugu soo jeedin lahayd waa maxay?
Waa mahadsantahay Ismaaciil, su-aasha su-aal fiican waaye. Madaxweyne horta waa mahadsan yahay gogasha uu dhigay inuu ka dhabeeyey, iyadoo kooban iyadoo ballaaranba inuu dhigay, haddana midkaa loo ballansan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa u hambalyana, waana lagu diirsada runtii. Marka waa ku mahadsantahaan leenahay, taasoo lasii wado waaye. Gogol kasta oo markaa ka dambeysa oo lagu dhigo dalka gudihiisa oo dibadda ahayn, dibad ma jirta, laakiin dalka gudihiisa gogol kasta oo lagu dhigani oo ama ha lagu dhiga xarunta ama meel kale lagu dhigana, waa soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeyneynaa intii ka qayb qaadatay oo goglahaas guddoomiyaha ugu weyn yahay, madaxweynaha haddii laga soo tago, guddoomiyihii guddigaas oo wasiirka garsoorka, Wasiir Xasan Macalin, iyo intii la shaqeynaysana waa ugu hambalyeyneynaa. Guulo fiican bay keentay. Tii labaad oo madaxtooyada lagu qabtayna kasii waa aad bay u fiicnayd. Ta loo ballansayna waa rajeynaa kasii fiicnaato. Dadka Soomaaliyeed maanta dowladnimay usii dhowaanayaan, waa usii siqayaan. Waa inaan ku dadaalnaa, waana inaan garab siinaa dowladda. Ammaanka magaalada Muqdisho aad u fiican maalmahaane waa inaan isagana gacan fiican. Dadka waa arkeysa shan 26-kii markii ugu fiicneed oo bulshada Xamar aan intaan anigu aan arkay ay calamadooda la soo baxeen oo ay fantasiya iyo dabaaldeg ku jiraan ay ahayd. Marka taana inaan adkayno ayaan u baahannahay. Doorashooyinka la isku wada raacsan yahay ee deegaanka ka dhici doona magaalada Muqdishona loo soo wada baxo, la isdiiwaan geliyo oo loo diyaar garoobo ayaan dhihi lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.